Tunis weligaa ma tegin?
Maya, baasboorka ada baasboorka adeer Daahir lii soo sawir dheh. Tunisia qofkii tagay exit iyo wuxuu leeyahay.
Adiga ha sheekaysanina, adaan ku weydiinayaa.
Haa, maya.
Ya?
Maya.
Weligaa Tunisia ma tagtay? Iska fiir hadalkaas, iska hubi.
Aldrig lebe Tunisia weligay ma tagin, wallaahi billahi talah ma tagin. Haddii lagu helo wax walba lagu sameeyo.
Intaad sheegay haddaadan samaynin waxaa dhici kara qofku magaca oo
Meel walba adeer Daahir oo nin lagu geli kara matiide, meel walba u dir, eelboor walba dhig baasboorkee fasaxa u tahay, caddeynta ay u imaad, ha iga xishoonan, ii sheeg, gruubka dhex sheeg hataa.
Ama ama jiraa Qofkugu magaca kugu da'a, kugu dhalasho ah oo magacaaga wadaag.
Ani Sacuudi waa tagay.
Ani hadda waxaa jira nin degan oo degan magaalada Dambosh oo Daahir Cabdullahi Cali Sow la yidhaahdo oo igu magaca oo Turkiga anoo maraya laygu qabsaday isaga dartii yaa jirta ama qof saas jira.
Waa ku haya.
Ya.
Hadday dhihi Amsterdam waa tagay, hadday dhihi Ingiriiska waa tagay, hadday dhihi Dublin waa tagay, hadday dhihi lahayd Sacuudi Carabi waa tagay, laakiin meelahaas dhan Nairobi waa tagay xataa ani.
Okay, waxaan rabaa wadamada aad tagtay iga sheekay Afrika, wadamada tagta Afrika.
Wallaahi been ma kuu sheegaya, aniga gabadheyda hooyadeeda waxaa ku qabiyay Addis Ababa, Bole Mikael. Meeshii aan sanadkii hal mar fasaxa leeyahaan jiray, gabadheeda meeshay ku dhalatay. Meesha waa u badnaan jiray. Haddana gadaalihii dambe waxaan imaan jiray Nairobi. Ramadaan walbana 15-ka dambe Sacuudi Carabiya tagaa, cumri waa kusoo cumriyaa, kadibna waa kusoo ciidaa, kadibna waa soo laabtaa. Ma fahmaysaa? Amsterdamna inaan transit aan ku tago mar aan danxaaq aan tago laga yaabo oo shukaansi u tagana waa jirtaa.
Marka wadamo kaloo Afrikaan maba tagtid? Baniinkan iyo waxaan kuu qoran, liis kuu qoran ay soo direen faylka maba tagtidba?
Adeer Daahir oo cadeynta weli raadi, waqti waa haysataa, waqtigaa qabsato maaha. Raadi, laakiin waxaan kuu hayaa Benin hadday dhihi lahaayeen hataa Kenya u tagay waa ogolaa, waa tagay. Masar waa tagay, Muqdishona waa tan hadda.
Qof baa dhici karta in lagugu qaldayo, qof la daba joogo, in magacaaga isku da' tihiin oo baasboor Swedish wato, waayo hadda waxaa Qatar iyo lama.
Adeer Daahir, ani adeer Daahir waa iga way aragsan tahay, su-aalaa ku weydiinaa, maskaxdaana dib u deji. Elbor Frankfurt wax ka weyn maa jirto Germany? Aan xaaskayaa degan oo hal cunug ii dhasha oo hadda kala tagna. Cunugayaa booqa jiryaa mar ah waxaa u tagay xataa inaa cunug lagu soo qoro oo imaaba lii dhaho. Ma fahmaysaa? Elboorkaas markaan baxay meeshan waa tagay, fara iyo macnaa ma arkaayan elboorkaas. Amsterdam ma arkayaan faraha oo macnaa Interpolka oo Soomaaliya keligiis le u khaas ahaa, u khaas ahaa.
Waa islaalushii kaa rabay Soomaaliya, laakiin blue baa kuu saaran. Blue kuu saaran micnaheedu waxaa weeye calaamadda buluuga ah waxay u micno tahay micnaha waxaa la micnaha in oo lagu daba joogo waayo, ma ahane in lagu xiro xaq looma laha. Waxaa laakiin meesha kugu qoran in lagu daba joogo, in Tunisia lagugu xiray, in mataqaanaa Ilaahay kuma soo diiday Baniin meel leeda aad dadka soo dhoofinaysay, inaad tahay muqallas dadka qaada oo human smuggling ka shaqeeya ama human traffic ka shaqeeya. Waxaasoo dhan Interpol kuu qoreen. Waxaana la qoray 2024-kii la qoray bisha January.
2024-tii dilo hore dowladda Sweden ana markay i dhahay oo kusoo dacweysay ku haysataa, maxay ii soo dhiibi waayeen? Maxay meesha igu haysteen? Maxay ii xirteen?
inay beentaa Laga yaabaa ama qofka lagu qaldayo.
In maxay ii xirteen? Ana adeer Daahiro an safaaradda waa ka dacwooday. Waxaan dhahay computerka waxba safaaradda computer dhas ana lii soo wareejiyay, kaala fiiriyaa lii dhahaa, computerka fiir waxba kugu jiraan lii dhahaa. Adeer Daahir, ana waxaa isku hubin maxkamadda ma u imaan lahayn, ana waxaa isku hubo aa maxkamaddaa usoo qabsaday. Haddaa ana khalad ku jiro, maxaa adeer Daahir maxkamadiis igeenin? Qalad leeyaaba ahay inaan kiiska waa la dawi galaa, arrinaa imaanays waa ogahay. Nin dembi leh haddaan ahaa lahay maxkamadda maba imaan lahaynin.
Okay.
Wixii waa iska
Hadda Cabdibaar waa la xiraa, waa hubaa. Dad baan shaqada ku weynaya shaqada, laakiin Soomaaliya magdhow ma bixiso. Maxaa xala? Magdhow bixin maayan dowladda idaa gaajiska ah.
Ani fiiri, magdhow Ilaahay xaggiisaan ka sugaa, kow dheh. Nin Ilaahay ka weyn ma ihi, alxamdulilah. Ka horteed waa ani waa ceeshi jiray, alxamdulilah. Wixii Ilaahay ii qadarna waa maray, dembi dhaaf Allah iiga dhigo. Ma fahmaysaa? Aniga hadda maamada isoo waceysa, maamo oo xuquuqul insaanka u doodo waayo Sweden ay tahay umalay, waxay dhahday kiiskaaga waan soo baaray, daba iyo dacalaan ka soo baaray, waan lagaa khaldan yahay dhahday. Ma fahmaysaa?
Aniga waxaan u baa dada aan hadda waxoogaa nin ilbaxaan ahay. Dadaa waxaa jirta aan ilbax ahayno meesha kasoo bixi karin, adeer Daahiro.
Aa, waa sax.
Aan risqi waa qaatay, waxaa u qaatay maalin walba si airport u tagay, maalin walba qofka waxa u dirsada lacag weydiina, qofka ma aan dhaho niyo arrintaas ay haysatay dhankaas ma iga caawin kartaa, lacag i weydiinaya. Meeshan waa iska adagtaa, waa dareemi kartaa, Daahiro. Waxaan
Sotii la dhahay airportka shiiqaal Hawiye waay, muxuu u dhihi waaya shiiqaala mise cadaanka way diiday inuu shiiqaal yaa loo diiday waa
Barbaya dee wax Hawiye kale wax dhibaataynayaba.
Muxuu u dhihi waaya ilma adeeraan nahay, we are Hawiye together.
Baasaboorkaaga hadda waa la cusboonaysiiyey 17-kii bishii December. Aa soo cusboonaysiy miya?
Kewa?
Baasaboorka maanta cusboonayst, baasaboor cusub maa samaysta?
May, tan le waay baasaboorka aan haysto midda.
Okay, kan waxaa la sameeyey 17-kii December 2024-kii aa lagu sameeyey, sax?
Ah.
Waa December.
Ah, ka
24 sanadka waa lagu sameeyey.
Sanadka hore 2024 ay sheegaan samee soo maha?
Ha, December. Ayaga Jannaay ku haystaan, adna December aa baasaboorka dhan samaystaba.
Ay. Adeer Daahiro, kiiskan weli dabagal, weli sii baar, weli waqti waa haysataa idaa araada Allah.
Baasaboorka hore ma lahayd?
Haa.
Aw, kaas ma haysaa?
May, ma hayo.
Wax koobi ma ka haysaa?
May.
Ah. May, wax dhib mala, hawshaada meel fiican ku dhammaanay, anaa ku hubo taas for sure.
Haddaan baar hataa inaa heli doonaan rajeynaya, insha Allah, ma fahmaysaa?
May, anaa hawshaada meel fiican kusoo dhammaanaysaa, gacanta lagu haya, dad ajnabi xataa oo baaraya Soomaali si looga fogaado.
Wallah adeer Daahiro, arrintaasaa jirto. Asxaabtan waxaa jeclaan inay iisoo duceeyaan Ilaahay shaq khayr qab inuu Ilaahay ii sahlo, weli shaq raadina ahay, ma fahmaysaa?
Waaya, may, waa haddan kuu tufaynaa.
Ma idaa araada Allah.
Wiilkan dowladda Soomaaliya magtiisii iyo shaqo la'aantiisii iyo waqtigiisii ma kala qayb qaadanayaan mise waa ay dee maaragtay xaquuq ma lahan dalka? Ila dembiyaa laga galaya adduunka, dembiga biniaadanka dee waa in wax loogaga qabto. Dowladda Soomaaliya ma eybaa dadkoodu? Ilaan canshuuray dad ka qaataan, maad aragtay dadka dibadaha joogay ku nool yihiin. Maxaa la dhahaa, dalku wuxuu ku dhisan yahay dadka dibadaha joogo. Ilaan maxaa yeelay dalka shaqo lagama siiyo dadka. Soo dadka marka saanoo kale loo galo, dowladda Soomaaliya maxay u qabanay? Madaxda Soomaaliya maxay rabtaa? Wadamada markay yimaadaan calankaa u nulnaa, waa soo dhoweynaa. Marka qofka sidaanoo kale dowladda Soomaaliya maxay ka sameynaya? Waa in la weydiiyo madaxda Soomaaliya, waa inay ka hadlaan wiilkan ilaa baasaboorkiisa, ilaa xaquuqdiisa Soomaalinimo, ilaa dhibaatada intaas leega loo geystay. Waa inuu wuxuu ku farxo u helaa. Waa homeless hadda, guri male, shaqo male, nolol male.
Su-aalihii ii soo qoreen dhan oo layidhi weydina way duubanayeen, waa lagu wada weydiiyey, way caddaaneen marka inaad adigu dembi la'aan tahay oo dadka lagu dulminayo, laannu haddaad meelahaas oo dhan tegin oosan kugu jirin faylka oo tigidho ay keeni karin, waa been lasoo dhadhoobo waxa la wado.
May, hataa waa adeer Daahiro, dowladda Soomaaliya saa u fargashatay oo u wareysatay meesha Benin, ilaan dowladda ka jirtaa, ma ogtahay? Wareysa, waraaq u dir, ninkaa man soo gaari dheh baasaboorkii sawirkiisa dir.
Waa la Arkaa systemaa jira oo la yidhaahdo travel history jira oo baasaboorkaaga la socda.
Haa, sawirka dir, keen dheh. Way diyaar, adeer Daahiro.
Marka xaaladda kale say ku tahay jeeb ahaan, haddaad markaa yeersto waa ku aruur karaa lacag joojin Sweden haddaa u baahan tahay inaad lacag xoogaa bokida ku aruuriyo.
Wallaahi adeer Daahiro, alxamdulilah, wallaahi been buu kuu sheegay, kolab shaqo la'aantaas waxaan ahayn ma haystay. Idaa araada Allah biidni illaahi kare, wax kale aan ku hadlo oo maanta aan dhihi karo wallaahi ma jirto.
May, haddaa u baahan donation in lagu sameeyo, nambarkaaga yeersan kartaa, reer Sweden ama taqaanaa aa kuu soo wada diri doono dhiig joojin haddaa u baahanta.
May, wallahi adeer Daahiro, way u adag tahay insha Allah.
Daahir Waa u baahan tahay, ma wuu u baahan yahay qof Sweden jooga oo shaqo la'aan eh.
La yidhi Daahira asukuut kalaamata rida baa la yidhi.
Xanuun waayo Daahiro, taas haba dhib ma u baahan tahay waayo qof
Nambarkaaga yeeri, nambarkaaga yeeri oo kule Swish Swishkaaga yeerso yah.
Lambar cusub waaye adeer Daahiro, iska dhaaf wallahi, rasaq ilaaha bixiya adeer Daahiro, way u adag tahay wallahi.
Fiiri, raali noqo Daahir, waa idin salaamaya. Nataasha hawa macaan waa ku salaamaya. Waxaan ku weydiiyey walaalkay Haaruunow, bakan York baa maxaa ka shaqayn kartaa? Shaqa noocee raadsanaysaa? Vill jobba som svetsare, weligaa ma ka shaqaysay svetsare ma ka shaqaysay byggnadet?
Wallahi hadda shaqaa rajeynayaa oo hadda aan sugayaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Koleybo waqtigaa laga qabtay. Waqtigaasna waa sugaa, praktiga qaadanaya lidhaa 2 Monat sen.
Ah, okay. Om du behöver
Qaraabo badan baa kusoo wacaya, nambarka iska yeedhso, lacag kaliya maaha.
Wallahi.
Fiiri naag waa. Fiiri Haaruun, haddaa u baahan tahay shaqo oo svetsare ah ama byggnadet ah ama personalassistent ah, låt mig veta, okay? Nambarkayga waxaa ahay Daahir Calasow. Isla wiiga dambe waa bilaabaysaa shaqa naag ah.
Waa mahadsan tahana.
Walaa habriire, wiilkaas wiil dhalinyaraa waa kow dheh.
Haya habar macaan.
Caloosha i xanuujiye walaa habriire, shaqo u raadi, kheyr badan Allah ku siiya.
Wallahi habar, saddex shaqa hadduu rabo svetsare, hadduu rabo byggnadet, hadduu rabo
Shaqooyinka
DNA loo kala qaadayay oo reer Kenya ahayd iyo walaalkeed, ninkii oo yidhi walaalkeedan ahay oo joogay oo baafinayay Xanaan iyo walaalkeed.
Qoraal soo qora ku dheh.
Ji.
Ayadaa jirta.
Anaa u deganayo qofkii rabe.